بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Zeylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo dhammaan culimada diinka, marti sharafka mawliidka nebiga maanta halkaan aan ku xusno ka soo qayb gashay, dhammaantiinba waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr ha siiye madaxweyne ku-xigeenka aniga Burco iga yeedhayoo dee maanta waxa weeye halkii munaasibaddii ugu weyneeda caasimadda lagu qabanayay nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam baa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay aniga. Laba xaalo un baan anigu hadalka badin maaye soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa mawliidka nebiga ama dhalashada nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam, habeenkii uu dhashay makhluuq oo dhan, shimbirihii Maka iyo kuwii Madiina iyo kuwii caalamka joogoo dhan baa horta u madiixay nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Waxaa jirta sida qaalibka ah, berigii hore waxaa la samayn jiray habeenka uu nebigu dhasho iyo habeenka Israa walmicraaj ee nebiga la dheelmiyey, waxaa soo raaci jiray habeenka Isniinta iyo habeenka Jimcaha masaajidada oo dhan baa salliga nebiga laga qaadi jiray. Waxaad mooddaa taasi inay sii yaraanayso. Anigu halkaa waxaan soo jeedinayaa in la kordhiyo oo habeenadii Isniinta iyo Jimcaha ee mawliidka nebiga la qaadi jiray masaajidada laga shamiri jiray in laga shamiro. Qodobka labaadna waxaan ku soo jeedinayaa, ku darayaa in carruurta yaryar lagu barbaariyo sida kuwa halkaa asalaamu calaykum yaa rasuulallah imika halkaa ka lahaa. Carruurnimadii waxaan ku jeclaan jiray nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam xalwadda iyo buskudka iyo macaankaa carruurta la siinaya ee lagaga farxinayo habeennada kale iyo ayaamaha kale way uga duwan tahay. Carruurta markaa waxaa ku dhalanaysa maxabbada nebiga, way jeclaanaya nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Taana ha la soo celiyaa loodhan lahaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, cirka raxmad khayr qabta Allah inooga shubo, mid nabad iyo caana qabo dalka iyo dadkoo dhan baa gaadha Allah oo noo shubo, nabadgelyadana Allah oo noo adkee, innagana dhammaanteen muraadadeennu macsida kaynu wadanayn iyo kaynu kalanaynoba Allah inoo aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.